Wax alla fal alla falka la qabanhayo, tillaabo ah la qaadahayo, argagixisa ka dambaysa. Waan ognahay, waan ognahay, waan ognahay. Wallaahi baanaan ilka faashanayn oo aana cid aanna uga gabanayn, qoortaan ka jarayna. Intay nagu dhex dili lahaayeen guryahayaga argagixisa, inta dhabarkeenna ka samaysa mishin ka samayso oo dadka isku dirto, halkaasaan tillaabo kaga qaadayna. Waxaan halkaan isugu nimid heshiiskii Galdogob Bandiiradley lagu gaaray xuduudaha barkadaha iyo haddii Alle kuu roon yahay guryaha ama binada waxa la yidhaahdo dhexdooda inaan la dhigin, saaxaha iyo Ariboob waxa u dhexeeya iyo tuulooyinka kaloo sidaa isugu aadan oo dhan, dhul xoola daaqeyna inay noqoto barkadda laga dhisay saaxaha iyo udhaxaysa iyo Ariboob iyo guriga. Baan halkaan isugu nimid. Waxaan ku go'aaminay inaan ka bixinno meesha, waana isku afgaranay inaan ka bixino, waana ka bixinaynaa. Wax inta kale oo la midana waa ka bixinaynaa. Waxaan kaloo bulshada ugu baaqayaa deegaankaas dheer wadaagta ilaa iyo saaxaha iyo meelaha kale ka sheeya dadku wada dego, binada barkadda iyo guriga iska socda ha laga waantoobo. Waxay tagayaan dadka inay isku diraan. Waxaa ka faa'iidaysanaya argagixisada. Wax alla fal alla falka la qabanhayo, tillaabo ah la qaadahayo, argagixisa ka dambaysa. Waan ognahay, waan ognahay, waan ognahay. Wallaahi baanaan ilka faashanayn oo aana cid aanna uga gabanayn, qoortaan ka jarayna. Intay nagu dhex dili lahaayeen guryahayaga argagixisa, inta dhabarkeenna ka samaysa mishin ka samayso oo dadka isku dirto, halkaasaan tillaabo kaga qaadayna. Weliba guri iska daayo, waa qofkaan ku dilayna. Wabilaati waxaan soo dhowaynayaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada Galdogob iyo Bandiiradley iyo Saaxo go'aamada ay qaateen ee ay arrimahaas uga hortageen odayaasha dhaqanka. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya odayaasha dhaqanka.
Tahay 9-kii bishii 11aad 2022, maamulada labada dhinac oo Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug baa waxaanu isugu nimid iyo odayaasha labada dhinac oo guddiyada nabadgelyada iyo cuqaasha ah. Sababta kulanka iyaguna wuxuu ahaa, meeshaanu isugu nimid waa Ariboob iyo inta u dhexaysa Saaxa Qurun. Sababta isu imaanshaha iyaguna waxay ahayd meelihii ka caaganaa in laga dhisto guryo ama baraago iyo wax la mid ah ama la magaaleeyo, waseeraha ahaa oo xolo daaqsinka ahaa, guri iyo baraag laga dhisay. Barkadaas iyo gurigaasi waxaa la isugu yimid jimcadii horeeto, waxaa loo ballamay maantayto oo arbaco ah baa dib loogu ballamay. Kulankii ballanta ahayd baanu isugu nimid. Waxaa marka arrinkaasi markii aanu ka wada hadalnay odayaasha si deggan oo qabow, waxaa la xaqiiqsaday oo la isla xaqiijiyey gurigaasi iyo barkadaasi inay ku jiraan meelihii ka caaganaa in wax laga dhiso. Sidaa daraaddeed waxaa odayaasha iyo maamulka oo wada jira ay go'aamiyeen in gurigaas iyo barkadaas la dumiyo. Kuwo kale oo la mid ah oo meelahaasoo kale laga dhisay haddii ay jiraan iyo kuwa aan dacwadahooda haynana, waxaanu ballan qaadaynaa inaan dumin doonno. Cid kasta oo nabadda wax u dhimaysa ama haddii Ilaahay ku ron yahay xagaldaacinaysa heshiisyadii wadajirka iyo midnimada ummaddu ay ku noolaayeen, gacan biraha lagu qabanayaa. Odayaashu go'aankay gaareen oo go'aan kharaar ahaa oo go'aan taariikhi ahana waa uga mahad celinaynaa odayaasha labada dhinac. Kuwa kale oo la midka ah odayaasha dhinacyada kale ilaa Saaxo ilaa iyo Tawfiiq inta ka dhexaysana, go'aanadaasoo kale inay qaataan oo ay ku daydaan odayaasha Bandiiradley iyo Goldogob baan u rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka baxahaya tuugga, waxaa ka baxaya xumakataliska, waxaa ka baxahaya Al-Shabaabka. Annagoo Al-Shabaab la dirirayna, marka in gadaal inta laga soo gala dadka dib laga furfuro oo dadkii la iska hor keeno oo qurunkii iyo kudhuumashadii iyo madax jabiskii iyo qaraxa ay nagu soo laabtaan, wax meesha ku jira ma ahan. Dadka ka dhisanayana waxaan u aqoonsanaynaa kuwo Al-Shabaab ah oo koobi ah oo ayaga u shaqaynaya. Sidaa daraaddeed cid kasta oo tallaabooyinka noocaana maagan waxaan uga digaynaa inay ka waantowdo. Hadday ka waantoobi weydana waxaa laga qaadayaa gacan biraha lagu qabanayaa, tallaabada ku habboon baana laga qaadayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maamulka dhinaca Galmudug iyo taliyahooda qaybta iyo ciidanka isku dhafka ayaguna qayb ka ahaa go'aamadan. Sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada Goldogob iyo saraakiisha kale oo amniga oo nala socotay oo ama daraawiish ha ahaadeen ama boolis ha ahaadeen waa uga mahad celinayaa. Odayaasha labada dhinac sidoo kale waa uga mahad celinayaa, Goldogob iyo Bandiiradley iyo guud ahaan guddiga nabadgelyada ee gobolka Mudug. Culummadii timid ayagana waa uga mahad celinaya.